بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa fadhigan iyo kelmaddan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo kelimad mubaaraka oo Ilaahay nagu anfaco subxaana wa tacaala. Kelmadda insha Allahu tacaala aan doonayna in la wadaago, waxaan Alla ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu inagu anfaco dhammaanteen. Dadkaan la hadlaayo waa arday, waxaana la yidhaahdaa hadalka markii la jeedinayo waxyaabaha ka dhiga mufiidka waxaa ka mid ah inaad dadkaad la hadlayso aada fahansan tahay, audiencega inaad garanayso cidda yihiin. Waa arday, weliba waa arday high school, soo maha? Arday high school markii lala hadlaayo, marka standardka lagu hadlaayo waa inuu noqdo dad wax garanaya lala hadlaayaa, dad aqoon leh, mar dhow iyagu dadka inay wax baraan u socda baa lala hadlaayaa. Mawduuca aan kala hadli rabo waa mawduuc ee runtii waktiga hadda jira ku saabsan. Wuxuu ku saabsan yahay, adduunka waa la socotaan, social media lagu jiraa. Da-da soo kortayna adduunka waa ka warhaysaaba, xataa haddayna social media haysanin. Waaga annaga soo koraynay sidii naan oo kale maana haysanin social media. Social media xataa telefono lama, yani mobilo lama haysanin. Haddana maca daalika adduunka wax nagu seeganaa baa iska yar. Wixii adduunka ka jira waa la soconnay, waa garateen soo maa? Waxyaabaha hadda marka aad u jira waxaa ka mid ah, especially dhalinyarada aad ugu dhex jira, waxa la yidhaahdo qofku noloshiisa inuusan ku qanacsanayn. Qofku marka wuxuu ku nool yahay nolol, waxaad dhahdaa unhappy dheh, unpleasant dheh, nolol aan raalli ahayn buu qofku ku nool yahay. Halkaa marka waxaa ka dhasha waxaana yidhaahdaan stress. Stresska qofku markuu ku dhaco, ruuxu maxaan ku idhaahdaa, walaf buu ku jiraa, wax uu ku qanacsan yahay oo badan ma jiro. Inta gal, inta ku dhac, inta ku dhac, marka dambe cudur xun buu noqdaa, wuxuu isu bedelaa wax la yidhahdaa depression. Depression waa taqaanaa soo maa? Oo qofku marka dambe uu dhahayo maxaaban u noolahayba, ya wax alla wuxuu helaba wax kaluu sii laacaya. Ninaan saaxiibana hadda ka hor baa ii sheekeeyey, wuxuu dhahay, "Niyo, Qur-aan igu akhri." Waxaan dhaha, "Kugu akhri, dhib male, laakiin maxaa?" Ninkaa marka wuxuu dhahay, "Waaba isla yaabanay aniga." Haye, hadda ka hor wuxuu dhahay, mar uu yaraa waxaan ku fikiri jiray buu dhahay, saacad haddii aan gadan lahaa, aan heli lahaa saacad, adduunka wax iga maqnaan lahaa miyuu jiri lahaa? Wuxuu dhahay, muddo kadib Ilaahay mahadi saacaddii waa helay, saacad baan gatay. Cabaar aan ku farxay. Haddana waxaan dhahay, maaga telefoonada soo baxay, Nokia telefoon la yidhahdaa socon jiray, haddaan telefoon Nokia aan gaadan lahaa wallahi waa hagaagi lahayd. Haddana muddu joogay, telefoon Nokia haddana helay. Telefoon Nokia markaan helay wuxuu dhahay aan maasha Allah aan waxay hagaageen, haddana wax kale, haddana wax kale, haddana wax kale. Markii dambe gaadhi inaan gataan rabi lahaa, gaadhigii xataa waa iibsaday markii dambe. Marka wuxuu dhahay, hadda waxaan gaadhay wax baan rabaa, waxaan rabana waxaan garanaya xataa maaha. Waa garat soo maa? Ruuxa marka noocaan markuu ku dhaco hadafka ah, yani hadaf la'aanta markuu ku dhaco, depressionkaasaa ku dhacaya qofku. Marka dambe wuxuu noqonayaa xaalad wareere. Adduunka marka waxaa ka jira noloshan, yani muxuu ahaa, qanaaca la'aanta ah een xasiloonayn ee qofku uusan ku qanacsanayn baa ka taagan. Arrin jirta waa waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah, muslimka alxamdulilah waa ka roon yihiin, laakiin waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah, taqaanaan, ruuxu inuu iska seexdo, halkaanuu jiifaa, caawa waa jiifaa, maanta waa jiifaa, dad lama sheekaysanayo, dhakhtar haddii lageeyo wax laga helayo ma laha. Mararka qaarkood waxay keentaa yani qofku inuu, maxaan ku dhahaa, acuudu billah, uu isdilaba. Oo maxaa ku dhacay? Depression ayaa lagu leeyahay marka dambe. Waa khatar, waa khatar. Marka nolosha noocaan ah wax iska dhaca maaha, jug hal mar soo dhaca maaha. Waxaa keena waxyaabaha isbiirbiirsanaya, ya building blocks. Ma taqaanaa nolosha building blocks? Waxbaa bilaabanaya, wax kalaa ku darmanaya, wax kalaa ku darmanaya, wax kalaa ku darmanaya. Marka dambe waxaa soo baxaya result.
Result, yani natiijadan soo baxda haddaad la tacaasho, dhahdo qofka waxan muxuu saa u dhacay, waxaad u baahan tahay inaad akhrido long way, khaladaadkii soo jiray iyo wixii soo dhacay inaad akhridaad markaad u baahanaysaa. Waxaa jira marka markaan Muslim nahay oon ku fiirinayno perspective Islaami, markaan ku fiirinayno cudurkan iyo ciladan, waa waxyaabahan yani muxuu ahaa taraakumiga ah ee isa soo korkoray, isa soo korkoray, isa soo korkoray, soo korkoray, meesha yimid. Muhiim ma tahay qofku inuu noloshiisu xasiloonaato, qalbigiisu faraxsanaado, wuxuu qabanayo isagoo happy uu qabto, habeenkiina isagoo raalli uu seexdo? Soo wax weyn maaha? Magaceeda ayaa ii sheegi kara waxaas? Statekaas, qofku inuu noqdo state of life oo happy ah, oo hadduu maalintii joogana uu faraxsan yahay, hadduu hawl qabanayo isagoo ku faraxsan uu qabanayo, hadduu habeenkii la gaadhana isagoo nabada seexanayo, maxaa la yidhaahdaa? Asacaada. Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa السعادة بالحياة ama الرضا بالمقدور. الرضا بالمقدور, waxa Ilaahay kuu qadaray inaad raalli ku tahay. السعادة في الحياة, nolosha ruuxu inuu saciid ku yahay oo uu, maxaan ku dhaha, ku faraxsan yahay, taasaa la yidhaahdaa. English waxay yidhahdaan happy life. War gaaban soo maaha? Hebel wuxuu ku nool yahay happy life buu ku nool yahay. Nolosha marka ma la jecel yahay mise lama jecla? Waa la jecel yahay, qof walbaa jecel. Haddaad dadka wareysa, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah bani aadamku waxyaalo badan buu isku khilaafsan yahay. Bani aadamka haddaad wareysato, Muslimka, gaalada, yani muxuu ahaa, reer galbeedka, reer Africa, haddaad wareysatid, wax badan baa la isku khilaafsan yahay. Laakiin waxaan la isku khilaafsanayn baa jira, la isla ogol yahay. Waa maxay? Qof walba inuu dhaho waxaan raadinayaa saan ku gaari lahaa الحياة السعيدة, saan ku gaari lahaa the happy life, saan ku gaari lahaa baan ka shaqaynayaa. Qofka waayeelka eh duqoobay haddaad wareysatid, intaasuu raadinayaa, midka dhexdhexaadka intaasuu raadinayaa, dhalinyarada intaasay raadinayaan. Qofku wuxuu rabaa inuu gaadho meel uu noloshiisa ku qanacsan yahay oo happy ku yahay inuu gaadhuu rabaa. Waana sax in la raadiyo. Oo qof la dhahayo adiga maxaad u raadinaysaa nolol happy ah, waxba ha raadinine, sidaa iskaga joog, ma jiro. Qofku inuu raadiyo waa fitra ku abuuran, qof walbaa raadinaya. Laakiin ma taqaanaan waxa la isku khilaafsan yahay? Xagee ka raadinaa? See u raadinaa? Ninna intuu u dhaqaaqayaa, ninna intuu u dhaqaaqaya. Markaasaa waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ah soo kacay, social media ku waashay, Facebook gal, Twitter gal, TikTok gal, YouTube gal, inta gal. War muxuu raadinayaa qofka? Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ka helo, maxaan ku dhahaa, positive reaction inaan helo. Markaas waxoogaa uu happy noqon rabaa suu sheegaya. Mid kale intuu la aadayaa wuxuu leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, happy life baan raadinayaa, darooga aadaya. Haye, kiniin liq, ku kala liq, balaayo cab, tucun. Dadka Soomaalida naqaneen drug overdose, soo ma taqaanaan? Qofkan wuxuu isleeyahay qalbigaaga deji waxoogaa. Kuwo Soomaali ah waxaa laga yaabaa inuu dhaho war bal qayilka la sheegaya soo qabta iyo bal xogaa qaad hala cuno, bal in wax laga helaayo. Waxaa happy life raadin buu leeyahay. Mid kale waxaa laga yaabaa xaaraan iyo zino iyo naago iyo raadi inay halkaa la aado, soo happy life baan raadinayaa leh. Qaar ka mida lacag haddii la helo happy life aa la helayaa. Lacag inta uga dhac, xaaraan ka dhac, inta ka dhac, bangiga dhac, shaqo xaaraan ka shaqee, inta ka dhac. Waa aragteen, waa midda keentay sida laleeyahay happy life baa la raadinayaa. Dhallinyaradeenna qaar badan oo ka mid a, iyagoo alxamdulilah haddaad noloshooda fiiriso yani aan balaayo badan jirin, inay dhahaan ma happy life ma yaalla Africa. Xagee aadaysaa marka? Yurub iyo American aadayaa. Ee see ku aadi? Waxaan jiidhayaa, maxaan jiidhayaa? Waxaan jiidhayaa saxaraha Libiya iyo Suudaan baan jiidhayaa. War waa lagu dhimanayaa, nasiibkaygaan qabaa. Haddaa ka baxdiidna baddaan jiidhayaa haddana. War haddaa ku baktadiidna nasiibkaygaan qabaa. Meeqaa ku dhimata, soo taqaanaan? Qofkaan ikaadi hay ikaadi sheeka dhex socotee. Haye, time wax yar siiya. Ma dadka magaaja eriyeysa qaar badan oo ka mid ah? Ani kuwa aan garanayo weligood ma gaajoonin, weligood weligood ma gaajoonin, iskuuleyna ka baxeen. Qofkii markii la rabay inuu nolosha iska dhiciyo baa wuxuu leeyahay may happy life meeshan ma taalo, khiyaal iska dhaadhicinayaa, halkaasuu uga dhacayaa. Waxaan u socdaa marka inaan idhaahdo happy life dariiqii lagu raadin lahaa baa laysla waafaqsanayn. Markaasuu qofna inta u raadinaya, qofna inta u raadinayaa. Waa yaabe, waxaad arkaysaa dad walaalo ah, walaalo waaya, labadaba maxay raadinayaan? One goal, in nolol xasiloon oo happy inay helaan bay raadinayaan labaduba. Laakiin midna wuxuu ka raadinayaa intuu ka raadinaya, midna intuu ka raadinaya. Nin walba wuxuu leeyahay haddaad heshay ii sheeg, haddaad heshaa kuusoo sheegayaa. Hal dariiq lama maro. Taas harnaa marka xoogaa maanta inaan insha Allahu tacaala analyze garayno, aan dhahno happy life in la raadiyo waxaan dhahnay waa sax, waana muhiim. Waxay muhiim u tahay ma garanaysaan?
Dadka falanqeeya culumta sayniska ku saabsan bani aadamka dabiicadihiisa, Carabiga cilmul ijtimaac baa lagu yidhaahdaa, dadka ku takhasusay waxay leeyihiin ruuxu markuu noloshiisa ku qanacsan yahay, uu happy life ku nool yahay, laba faa'iiduu gaadhaa. Faa'iidada koowaad waxa weeyaan ruuxu inuu helo energy. Energy buu qofkan helayaa, yacni waa qof firfircoon waay. Haddii salaada la aadaamo, ina kici buu ku leeyahay. Haddii aadaanka hore la aadaamo, waa kacayaa, salaatuleelkiisa yar badha ka siisanayaa, duruustiisu akhrisanayaa, salaada fajarka jamaacadu hadduu weli yahay ku tukanayaa. Haddii galaasku dhammaado, waa faraxsan yahay, inakeen wuxuu leeyahay meeshii xagga aadne xagga. Qofkan maantoo dhan waa nashiid. Maxaa keenaya qofkan inuu energy, positive energy inuu leeyahay? Maxaa keenaya? Noloshiisa happy ah. Laakiin qofku markuu ku jiro stress iyo murug iyo depression, markuu ku jiro low mood waay, wuu iska xanaaqsan yahay, meel inuu aada ma rabo, chance yar hadduu helo waa seexanaya. Ma aragteen? Haddii kale maxaan ku dhahaa, waxaan faa'iido lahayn buu isku madadaalinaya maantana Tom and Jerry iyo maantana social media. Maxaa saas u fadhiyaa? Qoortaa xanuuntay. War ka hawl qabsan markii la dhaho, ma rabo inuu qabsado, maxaa yeele waa baktiisan yahay. Marka happy life-ka maxaa laga helaa baan dhahnay? Number one, xayaatada markay kuu degan tahay waxaa laga helaa, ma way la socotaan baa u malaynay? Ma la socotaan? Ha, energy. Baaraka Allahu fiik. Qofku waxa weeyaan waa qof active ah. Midda labaad laga hela waxa weeyaan healthy. Qofka markuu leeyahay energy fiican leeyahay, qalbigiisu degan yahay, waa caafimaad qabaa. Jidhkaagu wuxuu samaynayaa defense system xoog badan oo maadaama uu faraxsan yahay uu iska caydhinayo cudurrada yaryar iyo waxyaabaha dadka maaragtay ku dhaco oo dhan waa iska eryayaa. Waa si kale haddii aan u dhigno, circulationka dhiiggaaga wuxuu u shaqaynayaa properly, ya overstep ma samaynayo, caadi buu u shaqaynayaa. Maskaxdaada caadi, heartbeatkaaga haddii la cabiro caadi buu u shaqaynayaa. Maadaama caadi u shaqaynayo, qofka caafimaadkiisuna improvement buu samaynayaa, energygiisina high buu ahaanayaa. Tusaale fiicanna waxaa idiin ah dadka isbitaalka jooga markii la daaweeyo qofka qalitaanka lagu sameeyey maalan, ama shil gaadhi intuu galay lafaha ka jabay la kabay oo kale maalan, waxaa la yidhahdaa waxaa loo samaynaya qofkan rehabilitation. Soo taqaanaan rehabilitation waa maxay? Rehabilitation waxaa weeyaan qofkan isaga ah meel qurqurux badan baa la geynayaa, waa loo sheekaynayaa, psychologista u imaanaya, wax fiicana looga sheekaynaya, waa laga farxinaya, waa qoslayaa. Dhowr goor markuu qoslo, jidhkiisa recovery buu samaynayaa, isagaa is hagaajinaya. Maaragta, ma socon kartaa? Waad socon kartaa. Hebelo kaa daraabaa socdee, maxaad sheegi? Kacbal wakaase waa isku dayayaa, wallahi waan kici karaa, ogow hor soco. Marka dambana socodkaa la baraya, wax yaroo fiicnaanaya. Markaas haddaad rabtid marka inuu moodkaaga iyo muxuu energygaagu high ahaado, caafimaadkaagana jidhkaagu si fiican isu difaaco, waxaad u baahan tahay inaad ku dadaasho inaad gaadhid nolosha la yidhaahdo alxayaat asaciida, inaad isku kantarooshid. Laakiin goormaad waxaa isku kantarooshaa? Oo markaad wax ka garanaysid. Waa daadan waddo loo maraba garanaynin, sida kuwii ka raadinaya saxaraha Libiya, dhahaysa saxaraha Libiyan ka doonayaa xayaata saciidadii la sheegayay. Markaas waxaad u tegaysaa kuwo iyagaba kaa daran baa u tegaysaaba. Ayib, waxaa jira oo rabaa inaan insha Allahu tacaala khudbadayda aan u soo dego asbaab la qoray, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, oo qofku hadduu kontroolo oo noloshiisa uu ku practice gareeyo oo ku tarbiyadeeyo, noloshiisu ay noqonayso nolol saciida, alxamdulilah, nolol faraxsan oon mashaakil lahayn, iyadoon muhiim ayna ahayn ruuxaasi muxuu haystaa, maxaase ka maqan. Mafaatiix shan aa idiin sheegaya maanta, kulli kama gaadhayo, buug dhan intaa leeg waayo, ma akhri kara kulli, laakiin shan qodob oo ugu muhiimsan baan rabaa inaan idiin sheego insha Allahu tacaala. Waan isweydiin doonaa, niqaash waay biidni Illahi tacaala. Qodobka koowaad ee furaha ah eed ka raadinayso xayaat saciida iyo nolol happy ah, meeshay ka furanta waxa weeyaan inaad dib u xisaabisid ama aad si fiican isaga hubisid calaaqada iyo xiriirka idinka dhexeeya adiga Rabbiga subxaana wa tacaala. Calaaqatuka birabbika hiya alatii tuxadidu madaa sacaadatika fi lxayaa. Arrintaas iyada ah waa 100% proven. Waa ma dhici karto, xataa hadday muuqaalka u eg tahay, realitygu ma aha qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka farxinin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan raali gelinin inuu nolol happy adduunka ku haysto oo ku enjoy gareeyo. Ilaahay waa diiday subxaanahu wa tacaala. Wararka ma haysaan? Qur-aanka waa taqaanaan, Suuratu Taaha aakhirkeeda waxaa ku jirta Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Waman acrada can dikrii." Aayadaha ka horreeyey kuwaa ma rabo. "Waman acrada can dikrii Qofkii ka jeedsada oo ka maarma, xagga iska dhiga dikrigayga. Culimadu dikriga waxay ku fasireen lambar kow, can dikrii, qur'aankayga. Qur'aanka dikri waa la dhahaa, soomo? Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur'aanka dikri waa la dhahaa. Waman acrada can dikrii, qofkii qur'aankayga ka jeedsada, barashadiisa, ku camalfalkiisa ka jeedsada. Waxaa kaloo lagu fasiray waman acrada can dikrii, qofkii ka jeedsada diinkayga, oo diinka marka maxaan ku dhaha mataqaanaa dikri laga cabiro. Waman acrada can dikrii, qofka ka jeedsada adkaartayda iyo xuskayga, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waxaa kaloo lagu fasiray waman acrada can dikrii, qofka ka jeedsada salaadayda. Salaada dikri waa la yidhaahdaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah. Dikriga in lagu sheego salaada waa igu iyo khudbada. Marka salaada qofkii ka jeedsada, qur-aanka ka jeedsada, Ilaahay qofkii ka jeedsada, yani qofkii ka jeedsada, muxuu ahaa, islaamnimada qofka ka jeedsada, waxa dhan hal meel bay isugu imaanayaan. Qofkii Rabbi xiriirkuu la lahaa halleeya, maxaa ku dhacaya? Ilah wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, ballan waay, fa ina lahu maciishatan dankan, nolol cadaab ah. Danki waxa waaye, weligaa gaadhi ma ku kaxaysay waddo raf ah oo buuro dhagax ah? Gaadhi ma ku kaxaysay weli? Muxuu samaynaya gaadhiga? Bam qaac qub qaac qub qaac saan u soconayaa. Xayaata danka wataas wuxuu ku soconayaa nolol up and down, inta u soco, inta u soco. Fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Adduunka waa xayaatadaasuu ku dhammaysanayaa. Aakhira haddii la tagana, Ilah wuxuu leeyahay, markii meesha la tago oo siraadka la gudbo loo baahnaa, dam indhaha la tiraya. Qaala rabbi lima xashartani acmaa waqad kuntu basiiran. Adduunka waxbaan arki jiray, Ilahu maanta indha la'aantan waa maxay? Hawl kale waa. Hadihi aaya aayad labaad baa idinku daraya. Ilaah subxaana wa tacaala suuratu Naxli aakhirkeeda wuxuu ku leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw untha. Qof alla man waa taqaanaan, ism mawsuul mushtarak, man ama ismu shart ka dhig. Man camila saalixan, qof alla qofkii sameeyo camal saalixa, camal wanaagsan, min dakarin aw untha, qofkaa lab ha noqdo, wiil ha noqdo, ama gabadh markaa ha noqdo. Ilah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wahuwa mu'min, isagoo iimaan lahoo mu'mina, qofkii iimaanna la yimaada, camal saalixana ku dara, Ilah wuxuu leeyahy falanuxyiyannahu xayaatan tayibatan walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Laba waay. Adduunka hadduu joogo, waxaa weeye falanuxyiyannahu xayaatan tayibatan, nolol tayib ah, waa nolol macaan oo faraxsan oo qanacsan ayaan ku noolaynaynaa. Aakhara hadduu tagana, ajirkiisii oo tamaam ah baa janno lagu geynaya, lagu abaalmarinaya. Labada aad marka aad sugayso waxay kuu sheegayaan xidhiidhka Rabbi lala yeesho oo la quweeyo oo la hagaajiyo waa miftaaxu alxayaati saciida. Xayaatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caasigaroobo oo la garamaro dariiqiisana waa meeshaad ka bilaabi lahayd nolol hoogtay oo inkaari ku dhacday oo ka dega, meeshaad ka bilaabi lahayd waa ya kaa iska hagaaji. Marka xayaatada Rabbiga aad leed iska hagaaji. Kow, maxay ku bilaabataa xayaatada? Yani xidhiidhka Rabbi oo la hagaajiyo muxuu ku bilowdaa? Saddex baa idiin sheegi ku saabsan sidaad u hagaajin lahayd xidhiidhka adiga Rabbiga idin ka dhexeeya. Lambar kow waxaa weeye, salaadda ma ku fiican tahay? Haddaad salaada adoo weliba taqaanid, dad waxaa jira waan tukanayaa iska dhahaya, laakiin salaadda si ma u yaqaanaanba, lama rabo. Salaada adoo taqaana haddana haddaad ku dadaasho inaad tukato, ood weliba salaada macal jamaaca aad ku tukato, wakhtigeedana ku ilaaliso, xidhiidhkii Rabbigaa iyo adiga meel fiican baad haysaa. Waxaa ka sii horeeya salaadaas, caqiidadaada iska hagaaji. Waxaad caqiidaysantahed, aaminsan tahay, kitaabka Qur-aanka ma laga helayaa? Xadiiska Nabiga saxiixa ma laga helayaa? Hadday haa tahay, alxamdulillah, caqiidadaada waa fiican tahay, salaadiina waad hagaajisay. Warso laba ma hayno. Dad waxaa jira cibaado badan samaynaya, laakiin caqiidada haddaad fiirisid waxyaabo kaluu aaminsan yahayba, ya waxyaabo kaluu aaminsan yahay qofkan oo kitaab iyo sunnatoona ku oolin oo khuraafaad ah, oo maxaan ku dhaha mataqaanaayay uu ku leeyahay makhluuqaad baa inta ka imaano, xaguu ka soo ridiyo, waxbuu iisoo taray, waxbuu iisoo qabano. Saaad u aaminsan tahay Ilaahay inuu ku arkaayo oo ku maqlaayo, qof waxaa jira aaminsan cid kale oo makhluuqaba ee arka, Sheekh Cabdiqaadir Jilaani baa ee arkayo oo maqlaayo, oo haddaan u baryo toban isiin kara ka eber waa. Marka kow waxaan dhahnay caqiidada hagaaji, lambar labo salaada hagaaji, lambar saddex waxaad iska hagaajisaa hee qodobka saddexaad idinku sheega. Baaraka Allahu fiik. Ninkaas nin nool waay. Kee waay ninkaas? Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo adiga. Baaraka Allahu fiik. Magacaa? War ninkaas Zakariya lahaa miya? Ya baaraka haye, ii fadhiya, ii fadhiya. Su-aashayda kala qabta, fiiriya. Adiga iyo Rabbigaa subxaanahu wa tacaala maxaa isu tihiin?
Ya Ilaahay Soomaali miya? Afrikaan miya? Yani adi iyo Rabbiga waxaad ogaanaysaa nasab idinkama dhexeeyo. Yani Rabbi iyo makhluuqiisa kama dhexeeyo nasab, laakiin xadhigga adiga Rabbiga ayaan ka dhexeeya waa maxay? Waa kitaabka Qur-aanka. Hadda ima hor yaallo, kor baan u qaadi lahaa. Kitaabka Qur-aanka ah baa Rabbigaa ku baraya, kugu xidhiidhinaya. Haddaad marka kitaabka Qur-aanka midigtaada yaallo, gurigaaga sariirtaada dhinaceeda aan laga waayin, meeshaad ku tuka agteeda aan laga waayin, xadhiggii agtaaduba yaallaaba. Haddaad kitaabka Qur-aanka ah ku cibaadaysato, barato, intaad ka taqaana akhrisato, muraajacayso, noloshaada la mucaamusho, salaadaadana u dadaasho, caqiidaduna kuu saxan tahay, waxaan dhihi karaa xidhiidhka Rabbigaa subxaana wa tacaala bilowgiisi waad haysaa. Laakiin intaa uu ka guda wen yahay, xidhiidhka Rabbigaa iska hagaaji for your own interest. Cidna ha ugu danaynin taas, waa adiga maslaxadaada. Waa daartaad nolol ku noolaato. Dad waxay u qabaan markay si fiican u dadaalaan inay waalidka wax u qabtaan ay u malaynayaan, ama inay cid kale wax u taraan bay u malaynayaan. Adiga maslaxadaada waa nolol fiican baad raadinaysaa, Rabbigaa iska raaligeli subxaanahu wa tacaala. Aniga haddaan guri leeyahay, walilahi mathalu laclaa, oo gurigayga aan keeno, maxaan ku dhaha, dhalinyaro wax ku barato oo guriga ku nool ama dad shaqaala aan keensado, qofkii amarkayga khilaafayo waxaan u diraba inta ka baxaya, shaqadaan ka caydhinaya hadhow. Hadduu joogana anoo jeclayn buu joogayaa, soo ma? Dhulkan Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala. Adoo Rabbi subxaana wa tacala dariiqiisii garab marsan, Ilaahu nolol habiya igu noolee, wax shaqaynaya maaha. Example yar baa idinku darayaa intaas. Gaalayaa la dhaqmay, waxaad ka aragteen baa iska yar gaalo. Gaalaan in muddaa la dhaqmi jiray, wax badan baan ka aqaanaa. Yacni markaad aragto gaaladu noloshay ku nool yihiin baa waxaad garanaysaa qofka mu'minka xidhiidhka Rabbigii la leeyahay iyo qiimuhu ugu fadhiyaad garanaysaa. Way isdilaan kuwa taajiriinta oo kambaniyada leh baa isdila, dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxday baa isdila, kuwa officialska dowladda xukuma baa isdila. War qofkan muxuu isu dilaya? Adiyaa bay kugu noqonaysaa. Laakiin qofkan wuxuu ku nool yahay nolol mugdi ah oo midda Ilaahay ku sheegaya subxaana wa tacaala. Rabbi muxuu ku sheegay? Xayaatan dankan buu ku nool yahay, isu dilahayaa. Mid labaad waxa weeye oo gaalada ku saabsan, ruux soo muslimay weligii ma la sheekaysateen? Rag iyo dumar aad bay usoo muslimaan gaaladu, alxamdulilah. Laakiin dadkaas soo muslimay haddaad waraysato oo dhahdo bal ii waran, waa iska oynaya qofka. Markaasaa wuxuu ka sheekaynayaa noloshuu ku noolaa iyo wuxuu ku jiray iyo rafaadku waaba ka sheekaynaya. Ya hadihi marka waa nuqta uula aan rabo insha Allahu tacaala inaan kaga tago oo ku saabsan xiriirka Rabbiga hagaaji si noloshaadu ay u bilaabato xayaat saciida kugu bilaabato. Hada waaxid. Qodobka labaad een u gudbay waxa weeyaan inaad hagaajisid noloshaada, inaad hagaajisid noloshaada, inaad hagaajisid. Waxaa jira wax la yidhaahdo, waxay hadda ku magacaabaan time management. Ma aragteen time management? So program ma inaad dhigateen bay u badan tahay, ama at least aad u qaadateen seminar ahaan u qaadateen. Time management waa sax, laakiin waxaa la yidhi magaca ka fiican waxa weeye in la yidhaahdo self management. Timeka adi maa manage garayn karaa? Meeqa saac way waqtiga soo wareega? 24 saac, 24 hours. 24 hours aad intaa kala nidaamiso, 26 ma ka dhigi kartaa? No, 26 kama dhigi kartid, 24 bay ahaanaysaa. Ayada marka ma manage garayn kartid, laakiin maxaad manage garayn kartaa? Noloshaada manage garee. Haddaadan noloshaada manage garaynin, successkaaga waa kala dhimanaanaya. Waxaad u baahan tahay marka noloshaadu inay meel ka bilaabato, meelna u socoto. Tusaale ahaan, hadda ardada hor fadhida waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah waxay ku jiraan form one, soo ma? Ardayga plankiisu waxa weeye sanadkan inuu ka baaso form one uu u gudbo form two. Ka form two ana muxuu u gudbi rabaa? Form three. Ka kalena form four, saas u gudbahayaa. Hadda ka horna waxaa laga soo bilaabay standard six, seven baa laga saana loo soo waday. This is the wax lagu sheegaya self management. Noloshaada waa inay kulligeed qaabkaa u nidaamsan tahay. Haddaad noloshaada marka xadhigga usii dayso oo maalinta fasaxa aad leedahay iyo bisha fasaxa aad leedahay aad maxaan ku dhaamad saa isaga daba wareegaysato, halkaas waqtigaagu taagnaanaya. Waxay dhahaan dadku waa laba qaybood: qaar sidiinoo kale arday ah iyo dad, maxaan ku idhaahdaa, waaweyn, dadka suuqa ku jira ah. Kuwaasaa waqtiga aad u dayaca. Ardadu waa roo yihiin baan isleeh. Waqtiga waxaa haddaadan waqtigaaga manage garaynin oodan kala nidaaminin, waa iskaga kaa dhexyaacahayaa. Waxaad arkaysaa 4 sano, 5 sano adoo meeshii taagan baad arkaysaa, meeshan aad wareega caddaysanaysaa. Marka waxay dhahaan qofka successfulka ah waqtigiisu usually wuxuu u qaybsan yahay 8 saacadood, 8 saacadood, 4 saacadood iyo 4 saacadood. Dii la isku dardara meeqa waay? Ya 24 saacadood waa.
Marka waxay dhaheen qofku waa inuu saa u kala garanaya saacadihiisa. 8 saacadood oo ka mid ah waqtigiisa, waxay dhaheen, qofku waa inuu seexdo. Innagu usually ma helo 8 saac oo wada dhan, qasab inay isku wada xigaan, laakiin haddaad afar seexato, haddana laba seexato, haddana laba seexato, meesha imaanaysaa 24 hourska. 8 saacadood qofka hadduu ka helo hurdo ah, 8da saac ee ku xiga qofka ardayga waa inuu classroom aadaa. Classroom waa inuu aadaa. Dugsiga waxaa laga yaabaa iskuulka subaxii 2 saac baa lasoo galaa, 9 saac iyo bar, 9 saac waa laga baxaa, soo maaha? 8daas saacadood iskuulka iska leh. Don't waste, saacadaha luminin. Hadaad telefoonka hoosta ku haysatid ama aad saaxiib meelaha la wareegaysid, aday kaa jaran tahay. 8dan saacadood waxbarashadaa iskale. Waqti yaroo la tukanaya beriga waxaas ma ogiye, waa inuu macallin wax kuu sharxayo, haddii kale wax study garaynayso, haddii kale wax diyaarsanayso. Laba sideed baad haysa. Maxaa kuu hadhay? Four baa ku hadhay, soo maaho? 4 saacadood oo ka mid a 24 hourska soo wareegaya waxaad ku bixisaa noloshaada. Social life bay dhahaan, noloshaada caadiga ah. Qof la sheekayso, telefoon ku hadal, hooyada, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, guriga u xaaqxaaq, saaxiibka, maxaan ku dhaha, meesha la is istaag, dharkaaga dhaqo, sariirtaada hagaajiso. 4 hours yaan kaagaga badanin shaqada muddadaad qabanayso. Inay isku wada xigaan laazim ah, laakiin 30 minute, 2 minute, 5 minute, 10 minute, inta geli, inta geli, laakiin 4 hours shaqada waa inaad ku dhammaysid. Maxaa kuu soo hadhay? Ya 4 hourska kale waxaad ku bixin, mataqaanaa, waxa la yidhahdaa waxaa jira self improvement. Self improvement, nolosha ogaada, wax iskuul laga barta keliya ma aha. Waxaa jira intaasoo skills ah ood u baahan tahay, iskuulkan uusan dhigin baa jira. Hada waxaad leedahay iskuul baa dhigta, ani maxaan qaban karaa? Waxaan kuu soo reebay 4 hours aad waxaad ku qabsan kartid. Maxaad ku qabsan kartaa? Tusaale ahaan, Qur-aanka ma xafisan tahay? Qur-aanka adoo yaroo 6 jira dugsi sidii lagu geeyey, saaad u dhiganaysay, eed u dhiganaysay, eed u dhiganaysay, hadda waxaad ku sheekaysay allah iskuul, aniga iskuul saraan ku jiraa, high school baan ku jiraa, ma study baan ku jiraa, goor maan Qur-aan, maxaan ku dhahaa, mataqaanaa, waqti u hayaa baad ku sheekaynaysaa hadda. Laakiin Qur-aanka xifdigiisu waa shaqo ku sugaysa, waana ceeb wax aad gelisay intaas oo sane haddana inaadan successful ku ahayn. Waayo, markii soonka la gaadho la dhaho masaajidka yaa tukinaya? Oh, hebel oo xaafid ah. Oh, hebel kaloo xaafid ah. Ma kulli dhahan anaga dhan xaafid baanahay? Maxaa yeele Qur-aanka waan dhiganay, intaasna waan soo joognay. 24 hour. Marka 4 hours aan kuu soo reebay, 1 hour Qur-aanka xifdintiisa sii. Ilaa horaad u dhigatay Qur-aanka, hadda waxaad rabtaa inaad xafido keliya. 1 hour ha isku badinin, hal maqra xifdi, maalintiiba ka bax. Waaxid. Midda labaad waxa weeye, iskuulka 8 saac la soo dhigtay, wixii laga soo dhigtay inta la soo dhigtay meel la iska dhigayaa? No, waxaad u baahan tahay inaad akhridaad u baahan tahay, waa inaad reflection samayso, waa inaad review samayso, waa inaad note qaadatid, waa inaad waxaagii diyaarsato. 2 hours ba sii. Still maxaa kuu soo hadhay? Hal saac baa kuu soo hadhay. Halkaa saac ay kuu soo hadhay waa self improvementigaan sheegahaye. Waxaad raadisaa shay aad u baahan tahay, si fiican aadan u aqoonin. Ardada waxaa laga yaabaa iskuulka u dhigta, haddana xisaabta kuma fiicno. Go program aad xisaabta ku fiican. Computerka waxaa laga yaabaa iskuulka maba lagu dhigaba. Afrika غالبا iskuullada computer kuma fiicna. Computer, maxaan ku dhahaa, class aad, applicationada baro hadhow, si aad, maxaan ku dhahaa, inta qof u noqoto waxna yaqaano, shahaado wata, computerna isticmaali yaqaan iyo programyada isticmaali yaqaan. Waxaad u baahan tahay inaad aadid oo self improvementiga ka mid ah skillska caadiga gacanta laga qabto. Skills waxaa jira gacanta laga qabto oo fara badan oo inaan aqoonin oon u baahannahay baa jira inaad qabatid. Waxaan rabaa marka markaad adoo sidaa isula socdo aad iskuulka dhammaysid, maxaa ii soo baxaya markaas? Waxaa ii soo baxaya qof xaafidul Qur'aana, iskuulkiisa successful ah, wallahu almustacaan, maxaan ku dhahay, skills kala yaqaana, Qur'aankana, maxaan ku dhahay, meel iska saara ii soo baxaya. This is for the students. Dadka kale ee bannaanka jooga maxaa la yidhaahdaa? 8 saacadood waa hurdo, 8 saacadoodna waxa weeye waa shaqo. Ya hadda waalidkiinni aawa? Suuqay ordayaan. Qaar waa macallimiin, waxbay dhigayaan, qaar ka mida dhar bay gadayaan, qaar ka mida iskuulka si aad u dhigataan waa inay gurigii dabka idiin, gurigii, maxaan ku dhahaa, idiin kireeyaan, dabkii shidaan, iskuulka feegiisa bixiyaan, dhar kuu soo gadaan. Waxaana kor saaran 8 saacadood buu, maxaan ku dhahaa, mataqaanaa, shaqada la daala dhacayaa oo waalidkii ku maqan yahay. Maxaa u soo hadhay? Afar iyo afartii u soo haray, soo maaho? 4 hours waxaa la rabaa inuu geliyo social lifekiisa. Nolol buu leeyahay qofku, masquul buu gelayaa, yani maxaan, dhar buu dhaqanayaa, dharii buu karsanayaa, telefoon buu ku hadlayaa, laakiin waa inuu ku soo koobo 4 hours, waa in la dhaafin. Waa 4 hourska soo haray wuxuu soo, mataqaanaa, isaga waa self improvement adigaan kuu sheegayay. Waa self improvement inuu aado weeye oo Qur-aanka iska xafid hadduuna xafidsanayn, oo skillsku u baahan yahay uu barto, oo, maxaan ku dhaha, maadaduusan aqoonin uu barto, library-ga inuu aado, kadibna, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, buugaagta u akhristo. Hadda alxamdulilah library-ga xataa waxaa kaaga filan haddaad taqaanid sida loo isticmaalo, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, online-ka kutubtii baa ku jiraan, buugtii baa ku jiraan, programyaa jira, courses baa jira, maxaan la iibsado oo ka buuxa oo any language ah oo meeshan ku yaalla, halkan ku yaalla.
Hadduu waalidku sidaa u dhaqmayo, ardadu sidaa u dhaqmato, waxaa laga xaqiiqa 2 sano gudahood qofku wuxuu samaynayaa improvement. Wuxuusan aqoonin buu yaqaanaa, noloshiisuna meaning bay u samaynaysaa, horey buu u socdaa qofkaasi. Noloshaasaan u baahannahay, ikhwaani, noloshaasaan u baahan. Laakiin nolol iyada dhan aad moodid routine, routine ma taqaanaa? Waa lala qabsaday, waa soo kac, iskuulka aad, boorsada inta ku tuur, hebel la sheekayso, classka macallinkaa soo galay oo iska fadhiiso, wax qorqor, markuu baxo anna waa kasii baxaya, maalinta imtixaanka la wareeraya. Marka waan garanayaa Gaarisa waagaa madrasada dhigan jirnay, usbuuca la dhaho usbuuc almudaakara, sidii buu jiraa, soo maa? Waa naftu naga dhici jirtay, yaa lama seexanaya habeenkii, usbuuc almudaakara lagu jiraa qoora. Bal waa yaabe, maxaa isaga sanadka dhan uga dhigan weyna usbuuc almudaakara? Sanadka dhan haddaad iska qortid, iska diyaarto, nowdka soo diyaar ma ahaadeen. Hadda waa weynaanay, waa garanaynaa, laakiin waagaa doqo ma ahayn. Waqtiga maxaa naga lumi jiray, ma taqaanaa? Saaxiib soo booqo, hebel la sheekayso. Waaga xataa telefoonada nama wareerin jirine, la sheekayso hebel wakaas wax adigu maxaan ku dhaha, ma taqaanaa? Intiisa badan malayaa naga lumin jiray. Waxaan rabnaa marka experiencega annaga aan yeelanay aad ka faa'iidaysataan. Waqtigiina waa qaali, iska waste garaynina. Qof walbo arday ah oo timekiisa aan sidaa u kala nidaaminin ama si u dhow aan u kala nidaaminin, wuxuu arkayaa isagoo iskuulkii dhammeeyey, wuxuu yaqaanana waa wax yar, waana daalayba, halkaanuu ku daalayba. Goormuu jaamacad aadaa? Goormuu shaqo galaa? Qofku waxaa la rabaa isagoo fresh ah inuu shaqada aadaa la rabaa, oo yani maxaan ku dhaha, mataqaanaa, dareemaya. Laakiin qofku waaba daalayba. Haddaad weydiiso, maxaan ku dhaha, mataqaanaayay, imtixaan baa lagaa qaaday si aad jaamacadda ama collegeka u geshid. Imtixaan maa layga qaadaya? War wixii waaban iloobey, maxaa layga qaadaya? Maxaa wax hal maalin la dhigtay maxaa laga xasuusani? Ya هذه نقطة ثانية oo ku saabsan time management. Waa inaad leedahay waqtigaaga waa inuu ku kala nidaamsan yahay. Waxyaabaha aan muhiimka ahayn oo dhanna waa inaad soo yarayso, oy ka mid tahay waxaan aan u naqaano social media, waqtiga badan ee naga gala inaad, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, lasoo loo baahan yahay. Qodobka saddexaad ee noloshaada saciidka ka dhigaya waxaa weeye xiriirka idinka dhexeeya adiga waalidka. Haddaan ka hadlaayay, markaad adiga 8 saac iyo ka badan maalinta inta joogto, waalidkaa ma awoodo isaga 8 saac inuu class aado, 8 saac inuu iska seexda ma awoodo. Nolol buu raadinaya, soo maa? Waxaa kugu maqan xaq baa kugu maqan. Qofku inuu ogyahay waay xaqaa kugu maqan. Haddii duca lagugu daro, lagu cafiyo, lagu dhaho khayr Allah kusi, waa iga farxisay la yidhaahdo, laa shaka qofkaasi, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, inuu noqonayo qof naajixa oo ducadaa waalidka meel uga soo baxayso, isaguna uu ku faraxsanaanayo. Maxaa yeelay qofkan macallinkiisa iyo waalidkiisii buu duco ka wataa ya. Laakiin qofkii haddii, maxaan ku dhaha, mataqaanaayay, uu waalidkiiba kula jiro, maxaan ku dhaha, mataqaanaayay, opposite uu shaqaynayo, dee markaa, maxaan ku dhahaa, waxay u badan tahay qofkii inuuba isagaa is ogba markaa inuu, maxaan ku dhaha, mataqaa nolosha naajixa markaa ayna ahayn. Qodobkan marka ma rabo inaan ku dheeraado, maxaa yeelay muxaadaraad badan iyo wacdi badan in laga jeediyey baan rajaynayaa biidni Illaahi tacaala. Waa najaaxa miftaaxiisa mid ka mid ah. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayay qolo dacaayadeeyeen, waxbay ka sheegeen. Dadka dacaayadda badan cid walba waa dacaayaday, xataa nabiga waa dacaayadeynayaan. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlaayay dadkaas, waxyaabuhu u sheegay waxaa ka mid ahaa: qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii. Ilahay wuxuu iga dhigay mid baari u ah waalidkiisa, walam yajcalnii jabbaaran shaqiyan, igama dhigin mid, maxaan ku idhaahdaa, naxariislaawo ah oo nasiib daran igama dhigin. Culimadu waxay yidhaahdeen baarinimada waalidka iyo qofku inuusan ahayn shaqi, nasiib daran inuusan ahayn, waa mutalaazimaan, way islaazimayaan. Qodobkaana calaaqada aad la leedahay waalidkaa way xadidaysaa ilaa iyo inta, maxaan ku dhaha, mataqan, najaaxaaga uu gaadhsan yahay. Warkaa ma la gartay? Waxaan rabaa insha Allahu tacaala qodobkan, qodobka igu muhiimsan ah, inaan ka dhigo ka afraad, waqtigan idiin soo koobo. Qodobkan waxa weeye, ikhwaani, aan rabo inaan idiin yani aan u gudbo waxyaabaha najaaxaaga ama, maxaan ku dhahdaa, happy lifekaaga qasaya. Waxaa ka mid ah afkaarta inagu jirta iyo fikirkeenna. Laba u qaybsamaa: positive thoughts iyo negative thoughts. Soo ma kala jiraan? Ma kala fiican yihin mise waa isku mid? Ya, way kala fiican yihiin. Afkaarta qaarna waxaa weeye waa afkaar productive ah oo fiican oo ku dhiirigelinaysa, qaarna waa negative. Weligaa marka iska ilaali Inaad naftaada been u sheegto oo naftaada, maxaan ku dhaha, mataqaanaayay, aad garan weydo cidda tahay, aad garan weydo. Waxaad u baahan tahay inaad u fikirto si sax ah. Adiga u fikir. Number one, naftaada haddaad u fiirsato, yani muxuu ah, waxay leedahay waxyaabo fiifiican bay leedahay. Waxyaabaha fiifiican naftaadu leedahay inaad improve garayso ood horay u wado ood, maxaan ku dhahaa, aad si fiican u fikirto. Waxyaabaha, maxaan ku dhahaa, bani aadamka gaabiska ahna waan iska hagaajinayaa dhe, maxay duldhigay kan. Dadka nooca u fikirayana la saaxiib oo la soco. Haddaad laakiin la socoto qof isaga dhanba hoos u foorara, everything u arka opposite side-ka u arka, waa ku baaba'aysaa. Ya, waa ku baaba'aysaa. Haddaad weligaa allaha aad socotidun, aniga maxaan qaray, ani maxaan taray, aniga maxaan keenay, ani wax walbaan ku dhacayaa, ani maba gaadhayo waxaas, ani waxaa maba higsanayay, ani meeshaa maba u socdaba. Hadda kahor macallin baan ahaa beri. Gabadh baa jirtay marka qoys fiican ka dhalatay, laakiin ma dadaal badna. Qur-aanka waa la riixayaa. Maalin baan u yeedhay, waxaan dhahay, maxaa ku dhacday? Qur-aanka inaad xafido kuguma adka, waqti badanna waad haysataa, ma si fiican u dadaashid? Waxaan dhahay, macallin, qur-aanka inaan intaan ku tukado ka barto ma ahaane, inaan qur-aanka dhan wada xafido weligeyba maba niyoonin ba aniga. Ya, qur-aanka dhan xafido maba niyeysaninba. Waa yaabay runtii, yani qofka hadduna waxaan niyeysanin ilmo lagu karaya bay leen. Adiga marka naftaada haddaadan aad ambitious aadan hawo u yeelin, aadan hadaf u samaynin, waxaa weeyaan waa ku baaba'aysaa meesha. Dadkan, maxaan ku dhahaa, mataqaanaa, kula joogana noocaan ay wada samaysan yihiin. Noloshaada waxaa la rabaa inaad ka aragto positive side, inaad ka aragto, isla markaana, maxaan ku dhahaa, waxaad u baahan tahay aad noloshaada aad horey u wadid. Afkaarta inagu jirta qaar ka mida waa cudur, qaar ka midana waa dawo. Isku dawo marka afkaartaada, naftaada xaqiiqada u sheeg, ha kala gabanin. Waxay ku xun tahay ka canaano, waxay ku fiican tahayna ku toosi oo kula dadaal. Dadkaad la nooshahayna saasoo kale iyagana waa inay ahaadaan. Hadda kahor waxaan ka sheekeeyey dadka, yani example laba waalid, laba wiil ay leeyihiin. School bay aadaan labada wiilba, same school, laakiin labada waalid midna waxaa weeyaan waa qofkan oo dark side-ka u muuqdo, kanna waa kan dhan kale u muuqdo. Mid kasta canugiisa wuxuu dhahaa, dadaal, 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 waqti baa lagugu bixiyey, lacag baa lagu geliyey, dadaal, saasuu yidhaahdaa. Ya, imtixaankii baa la gaadhay, ardadii waa dadaaleen, waa la soo dhigtay, resultigina waa soo baxay. Maalmaha waxoogaa walbahaar baa jira, soo maa? Laakiin ninkii dadaalay waa isgaranaya, aad uma walbahaaraya. Waxaan arki jiray arday ridda istaaga dhaha, iisoo fiiri lambarkayga, iisoo fiiri. Oo maxaan kugu soo fiir? Kaale soo fiirso, ma rabo inaan arka meeshaase. Waxbuu ogyahay kaas, soo maa? Qaarna iyagoo ordiyay soo gelaya inay arkaan bay rabaan, waxay dadaaleen ogaayeen markaa, soo maa? Labadan caanug markay dadaaleen, resultigii soo baxay, mid ka mida wuxuu keenay levelka ugu sarreeya, ka ku xiga ka hooseeya. Ya, ardada ma percentage baa loo fiiriyaa mise bunta la xisaabiyaa? Kenya saan ku aqaanay grade and standard aan dhahno. Ardayga keena from yani above 90, 90 and above ilaa 100 ardayga keena maxaa la yidhahdaa? A student, soo ma? Ardayga keena 80 iyo ilaa iyo 90 keenana maxaa la yidhahdaa? B, soo ma? Haddii buunda la yidhahdana aan dhahno, buundada hadda laga rabaa iskuulleyda meeqa waaye? The highest, how many points is that? 600? Yeah. Wax sheega waa lalayahay. Ardaygan wuxuu haystaa, anyway, waxa waa ii sheegi weydeene, arday baa waxay haystaan leelahaas oo dhan aan dhahno waxaa laga rabaa ardaygan inuu haysto 600 points marka la isku dardaro wixiisa dhan. Ardayda kuma jira isaga 600 points keentay, maxaa yeelay kuwaas iyagu waa dee waa unusual waa, laakiin wuxuu keenay 580. Ardayga ka warrama, ma baasay meel sare, soo maaha? Laakiin 20 points baa ka maqan. A few students, five ama saddex ilaa afar arday baa ka horeysa oo kuwa haysta. Isagana wuxuu haystaa laakiin 580 buu haystaa, point buu haystaa. Haddii si kale loo dhigo, ardaygan wuxuu haystaa A, laakiin waa A minus ama waa B plus karta dheh. Ardayga markuu natiijadii arkay waa ka naxay, wuu aamusay, waa soo tegey, meeluhu soo taataagnaa. Kii kale saaxiibkii galaaska isla dhiganayeen, kii meesha lagu baasayay meeqay ahayd intii lagu baasayay? Labadaas aan dhahana waxaa lagu baasayay 350 wax ka sarreeya arday, 300 wixii ka badan baa lagu baasayay, soo maa? Ilhaaf waa halkaase. Arday baa wuxuu keenay 350.
350, yani wuu baasay, laakiin waa qeybaha ugu hooseeya ardada waa, laakiin he will succeed, classka kale wuxuu u gudbi doonaa. Markuu arkay farxad, waa soo cararay, aabihii buu imaaday. Markuu imaaday muxuu dhahay? "Aabo, waa soo baasay." Hay, maxaa keentay? 350 aan ka sara mariyey, waa soo baasay. Oday wuxuu dhahay, "Nin ragaa tahay, saasaan kugu ogahay." Lacag buu siiyey, wuxuu dhahay, "Keep up." Canugii lacagtiisuu qaatay, waa faraxsan yahay. Wuxuu leeyahay, "Natiijada soo baxa, aniga waa baasay aniga." That's the point. Faraxsan yahay. Kii kale meel buu gagabanay, waa dhuutaaleeyey. Aabihii u tegey, "Waryaa, nambalka natiijadii waa la keenaya, maxaa wadaa?" 580 aan wadaa. Oka waxaan ku daalayay, war na dhaaf. Canugii markuu intaa maqlayba big waa cararay. Odaygii madaxuu iska qabtay, dukaanka hoosta ka xidhay, iriddu ka sii baxay isagoo madaxaasaa dhahaya. Labadaa aabbo Gaaris ma joogaan mise ma joogaan? Ya, waa joogaan. Markii rationally, si sax ah loo fikiro, yaa saxan? Nolosha waxaan u soconnaa, aan rabno inaan, maxaan ku dhahan dhahna, waxa weeye noloshu waxa weeyaan it's not smooth all the times. Waxaad rabta dhan ma helaysid. So waxaad u baahan tahay marka inaad qaadatid check and balance, check and balance. Wax fiican baad heshay, alxamdulilaahi dhe, waa kusii darayaa dhe. Waxbaa kaa xumaaday, next time baan hagaajinayaa dhe, horay usii socon. Awkaadi, kaadi, kaadiye, anaa weli hadlaaya. Waxaad hadlayso hadhow baan hagaajinayaa dhe, waxaad hagaajisana horay usii wad. Haddaad laakiin maalintay kaa xumaatay ag fadhiisato, waxaa weeyaan waa negative thoughtskan sheegayey. Ardada way ku jiraan, macallimiintay ku jiraan, waalidkay ku jiraan. Waxaad u baahan tahay inaad barato how to deal, see loola macaamula situationkaas oo kale. Waa inaad marka taqaanid qaabkaad maxaa nolosha aad la socon lahayd. Markaad gaadhaan, insha Allahu taala, arki doontaan guurka. Wiilashuna waa guursan doonaan, gabdhahana waa guursan doonaan. Markii la guursado, same thing. Qof baa qof guursanaya, qofku guursaday waxa weeyaan 580 waa fiican yahay, laakiin waxaa ku jira 20 points, waxaa ku jira oo naqsi ah. Tobantigaasuu arkayaa, hah, war midna ma aha tanay, war gabadhi waa iga xumaatayay, war dheri ma karin taqaanooy, war waa waray. Ayadiina waxay leedahay, "War nin fiican maaha, war wax fiicanaa u malaynayay, war kan waayay." Mid kale muxuu haystaa, ma taqaanaa? 350 iska haystaa. Alxamdulilah uu leeyahay, alxamdulilah, 350 haddaan haystiba, maasha Allah, inta kalena waa laga gudbaayaa, soo ma? Nolosha marka waxaad u baahan tahay inaad realitygeeda intaad baratid, aad nolosha waxaad u baahan tahay aad horey u socotid. Weligaa maalin wax kaa jabeen iyo, maxaan ku dhahaa, mataqaanaa, fikrad soo baxday yaynan, maxaan ku dhahaa, safartaada joojinin, horey usii soco. Waa la garta sooma qodobkaas? Qodobka igu dambeeya qodobadayda maanta idiin sheegay raba waxa weeye xiriirka iyo calaaqada aad la leedahay dadka kugu hareeraysan, walaalaha, waalidka waan ka soo hadlay, saaxiibaha. Haddaad business person noqoto, dadka ganacsiga isla leedihiin. Hadda arday baa tihiin, macallimiinta xiriirka aad la leedahay ayadana happy lifekaaga qayb bay ka tahay. Dad waxaa jira dadka ay isfahmaan. Isku day dadkana isfahantaan, saaxiibaha isfahma. Qofkaydaan isfahmi karinna, idinkoon isku xumayno, walaalaha aayar, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, ee kala gaabsada. Macallimiintaada isfahma, waxay jecel yihiin inay ku farxayaan samee. Yani walaalahaaga, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, Ilaahay ku siiyey, dad baan walaalaba haysanine, saaxiib la noqo, la mucaamul, wahaakada. Kulamaa qofka bani aadamku siisa, mataqaanaa waa maxay bani aadamku? Saynisku maxay dhahaan? Waxay dhahaan waa social being, waa noole social, waa isla nool yahay. Qof miyaa jira keligii dhahaya, "Aniga halkaan keligii iskaga noolaani"? Adi bahal maa tahay? Bahalka habeenkii intuu neef qaato xuska la galee. Waxaad u baahan tahay inaad iskuulkii arday la dhigato, macallin ka dhigato, gurigii hooyii, aabbihi, walaalo ugu timaado. Maanta dad baad la soconaysaa. Dadka sida loola dhaqmo haddaa garan weydid, disaster aad noqonaysaa, musiibaad noqonaysaa. Markaas waxaad u baahan tahay marka inaad taqaanid dadka sida loola mucaamulo. Diinteena Islaamkuna aad bay arrintaa u dhiirigelisaa. Waa midda Nabigu dhahaya, sala Allahu calayhi waalihi wasalama, "Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan." Xadiiska waa taqaanaan, soo maaho? "Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan." Dadka dabci wanaagsan kula dhaqan. Dabcigaaga waa inaad taqaanidood hagaajisid dadka kula deriska ah, kuwa kula saaxiibka ah, yani inaad dabci wanaagsan kula socotid ood wax badan hoos u dhigtid. Runtii arday baan soo ahaan jiray, waalidna waan ahay hadda, macallinna waan soo noqday. Waxyaabaha idiin sheegaya, wiilasha qaar baa hadlaaya, joojiya sheekada. Waxyaabaha aan idiin sheegay waxa waaye, haddaad aragtid arday ay macallimiinta isku dhacsan yihiin.
Waxaad fiirinaysaa, way dhici kartaa ardayga inay macallin xoogaa isyar qabtaan, way dhici kartaa, laakiin ardayga shan macallin oo iskuulka joogta ma wada hadlaan. Maxaa dhici kartaa markaas? 9% there is a problem with this student. Macquul ma aha macallimiintan aday meesha kuu joogaan inay, maxaan ku dhahaa, waxaadan aqoonin ku baraan. Inaad la saaxiibi weydo ood, maxaan ku dhahaa, mataqaanaayay dad caadi aad isku fiicantiin ay noqon waayaan, wax keeni kara ma jiro. Waxaad u baahan tahay marka inaad baratid technique-ga qaabkaad macallinka ula socon lahayd. Macallinkaas rules classkiisa inaan lagu hadhadlin, inaan, maxaan ku, laga soo daahin, homeworkiisa inaan lagala ciyaarin. Samee shaqadan, shaqa lagaa rabo way. Macallinka waa ruleska raacid. Waa waalidka sidoo kale, hadday baan ka hadlaayay, walaalaha sidoo kale, saaxiibaha sidoo kale. Kullamaa ruuxuu yahay ruux social oo dadka ay isku fiican yihiin, noloshiisu happy buu ku jiraa, inuu ku jiray u badan tahay. Laakiin mar walba oo ruuxuu yahay aggressive, macallinka isqaninayaan, saaxiibka isqabsanayaan, qofkay shalay wada socdeen maanta wada hadlaynin, xaafadda dagaal kaga taagan yahay, disaster waay. Meel looma socotid. Hadhow gabadh guri kuma haysan doontid, naag ma qabi doontid, ganacsina ma samayn doontid, shaqada samaysan waa lagaa fire garayn doonaa. Markaad shaqo geshidna waa lagu caydhin doonaa, sababto qof waxaa tahay isaga dhanba, maxaan ku dadka cunaya. Waxaad u baahantay inaad barato personalitygaaga, inaad ku darto inaad dadka lala noolaado. Inaad jeclaato laazim ma ah, inaad ku qanacsan tahay waxay samaynayaan necessary ma ah, laakiin waxaa necessary ah inaad dadka respect garayso, boundarieskooda u ilaaliso, shaqada lagaa rabana adiga aad ka soo baxdid. Wararkaa ma la gartay? Qodobkaas ardada aad baan ugu celcelinaya, maxaa yeelay waxaa idinka horeysa jungle, nolol adag baa idinka horeysa, suuq baa idinka horeeya, guri iyo xaas baa idinka horeeya, carruur aad dhasheen baa idinka horeysa. Waxaa idinka horeeya dad in loo shaqeeyo. Weligaa dad ma u shaqaysay? Ya boss ku ah oo rabo shaqada qabo, saa u qabo, saa u qabo, saa u qabo, haddii kale shaqada lagaa cayrinaya. Inaad marka personalitygaaga meeshii la tagto waxa weeye waxbay halaynaysaa. Markaas qodobkaana waa qodobka runtii, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, muhiimka ah ee aan ku darayo. Finally, bonus baan kan idiin siinayaa. Qodobadii shantaana waa idin weydiinayaa. Qodobka bonuska ahaan idiin siin waxa weeye, iskuulka waxaad ku qaadataan maado la yidhaahdo, hadda kolley waxaan ku arkay curriculumka cusub baan ku arkay, waxay dhahaan hygiene and healthy, muxuu ahaa, and health practices miyuu ahaa? Caafimaadka nolosha asaaskeedu waxa weeyaan caafimaadkaaga. Nolol happy ah waxaad haysan kartaa intaad caafimaad qabto. Haddii caafimaadkaaga cudur kugu dhaco, wax badan baa kaa hallaabaya. Waxaad u baahan tahay marka ilaasho caafimaadkaaga. Caafimaadkaaga waa taaj. Taaj waa taqaanaan, soo ma? Ya crown madaxa kugu jira, boqor baa tahay, isma ogid laakiin adiga. Laakiin taajka maalinta lagaa siibo, dhulka lagaa dhigo, waxaad ogaanaysaa wuxuu ahaa. Caafimaadka in la ilaaliyo wuu u baahan yahay. Caafimaadka wuxuu ka bilowdaa nadaafadda. Nadaafadda, qofku nadaafadiisa ku dadaalo, jidhkiisa, buugtiisa iyo wixiisa, gurigiisa inuu ku dadaalo, number kow. Number labo, waxyaabaha outsiders inuu iska ilaaliyo. Example baa idin siinaya. Waxyaabaha caafimaadka baabi'iya waxaa ka mid ah hurdo yaraanta. Hadday hurdadu kugu yar tahay oo habeenka dhan saacadiisa aad seexato 4 hours, maanta dhan aad class dhex fadhido, maanta ku celisid, berri ku celisid, berri ku celisid, maxaa kugu dhacaya? Waxay dhahaan sleep deprive. Waa xadaysa adoo classka dhex joogaad saa dhahaysa. Hadda kuwaan arkaya rag ka mid ah saan dhahaya. I can tell raggaasi xalay ma Facebook bay ku jireen mise TikTok bay ku jireen mise wax kalaa lagu jiro, saaxiiba lala sheekaysanayay. Weligaa caafi yani hurdadaada adoo waqtigaad seexan lahayd la gaadhay ha gelinin, yani maxaan compromise ha gelinin. Hurdada waxa weeyaan waa caafimaadka qayb. Haddaba markaa idiin sheegaya, meeqa saac baan siinay hurdada? Yaa helay 8 hours? Ani ma helo, waa ogahay, laakiin I try my best. 6 saacadood baan seexdaa, waa soo kacaa. Haddana maalintii inaan hal saac u qarin karaan isku dayaa. Alxamdulillah, maalintaan toddoba helo, haddaan sideedda maalin fasax uga helo, alxamdulillah, waa ilaashadaa, laakiin waa ku dadaalaa at least bal 6 hours ha ka yaraynin. Maxaa yeele waxaan ogahay hurdada maskaxdaada saamaynaysaa, energygaagay saamaynaysaa. Hadday kugu socoto, kugu socoto, caawa, habeen dambe, habeen dambe, disaster waa. Caafimaadka waxyaalaha baabiya waxaa ka mid ah, ogtihiin, waxyaabaha la isticmaalo. Qof cunaya qaad markuu mid qarinaya waa naxaya. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay, "Warniyow, kan ilkaha mu iga daadin doonaa? Intaan la qabsado hadhow maan iska kari weyn doonaa? Dad arma igu arkaan, igu ceebaystaan?" Daroogo kale iyo sigaar iyo balaa kale kaba sii daran. Qofka muxuu la nool yahay? Isaga dhan wuxuu ku nool yahay naxdin. "Warniyow, sigaarka waxaa leeyahay kansar baa laga qaadaaye, kan amaan kansar ka qaadaa?" Wuuna cabayaa ugu hadda. Marka daroogada waa khatar, hurdo la'aanta waa khatar, wallahu almustacaan, nadaafad darrada, maxaan ku dhahaa, waa khatar, intaba kasii daran waaye. Intaasoo dhan waxaa kasii daran, waa ogtihiin, waxaa jira cudurro laga qaado Xiriirka ka dhexeeya bani aadamka, H maxaan la HIV baa jira, AIDS baa jira, yani maxaan ku dhaha mataqaanaa 19 cudur oo kalaa jirta oo laga qaado, yani la tacaamulka publica laga qaado. Qof marka haduun caafimaadkiisa ilaashanin, gooraan goor ahayn buu hambaabaraya oo inta u cararaya, inta u cararaya, very very dangerous. Marka caafimaadkaaga compromise gelinin, ilaasho caafimaadkaaga. Intaad haysataad haysataa, hadduu kaa dhaqaaqo waxaa weeyaan see loo ilaashadaa? Oo idin sheeg waxyaaba laga fogaanayo. Cuntada inaad iska hagaajisid, very important. Cuntada yani maxaan ku dhaha mataqaanaa, cuntooyin waxaa jira poison ah oo laga qaadayo, maxaan ku dhaha mataqaanaa, cudurro iyo sonkor laga qaadayaa jira, cudurro maxaan ku dhaha mataqaanaa waxaa jira yani laga qaado cuntada. Marka cuntada qofka controlo, exercise isticmaalo, wahaakada. Qofku marka maxaan ku dhaha sidaa u ilaaliyo, taa bonus waay. Shantii kale igu soo celiya, waan ka baxayaa. Si aad ugu noolaato nolol happy ah, meeqaad u baahan tahay? Shan shay mid bonus. Shantii shay baan u baahanahay. Wiilasha number 1, adig kuma jirtid, adig kuma jirtid. Ninkan waa ila socday, raggaan ila socnin baan rabaa inaan ya kor qaad. Caafimaadka inaad ilaashatid, kaa bonuskii waay, waa sax waay. Hay, mid kale aan siinayaa wiilasha before I go to the gabdhaha. Wiilka dhexda ku jira, koofiyadda qaba. Ilaahay xiriirkiisa inaad hagaajisid. Xiriir Ilaahay waa la leedihiin kulligan, waan leenahay, muslim baan nahay, soo maaha? Haye, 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 muslim baan nahay, xiriirka Ilaahay waan la leenahay, laakiin xiriirka Ilaahay in la hagaajiyo oo la xoojiyo. Ninkaa mid fiican buu sheegay. Gabdhahaas kale midda ku xiga, kor qaad, kor qaad, kuma maqle. Self management, baaraka Allahu fiik. Haye, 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 is dhegaysano. Gabdhaha waxay sheegeen tan iska dami hadda. Self management bay sheegtay gabadhan. Waa sax waa. Self managementiga waxaan dhahnay success kaagaad ku farxi lahayd waxa kuu samaynaya waa. Ka saddexaad yaa ii sheegaya? May, kaa waa la qaatay. Adig mid baad qaatay, mid kale kuma siinayo. War laba xabaan haynaa: xiriirka Ilaahay in la hagaajiyo, self management in la sameeyo ama time management in la sameeyo, noloshaada nidaamisid. Labaan hayaa. Ka saddexaad wiilashaa iska leh. Kor u qaadade. Birul waalidayn, baaraka Allahu fiik. Xiriirka waalidkaaga aad la leedahay waa inaad hagaajisid, ya waa inaad xoojisid, waa inaad ka ducaysatid. Waa saddex baan marayaa. Gabdhaha iskale mid kale. Kor u qaadeer. Ya calaaqaadka dadka kugu xeersan, surroundings baa la yidhaahdaa, dadka kugu xeersan, classmateska, macallimiintaada, saaxiibahaaga, dariska, waxaa weeyaan xiriirka aad la leedahay isagana sacaadadaada qayb weyn buu ka saameynayaa. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan ayuu soo gelayaa. Mid baa ii hadhay. Wiilasha iskale ma malanaya kan mise gabdhaha iskale? Gabdhaha iskale. Positive attitude, baaraka Allahu fiik. Positive attitude, noloshaada inaad maxaan ku dhaha mataqaanaa hagaajisid, how you think and how you see the life. Nolosha nolol complete ma ah, waa nolol iyada dhan kala dhiman weeye. Inaad maxaan ku say tahay ula socotid waa qodob muhiima waa. Taana marka waxaa waa la sheegay. Qodobkii ugu dambeeyay wiilashaa qaatay oo healthiga iyo caafimaadka in lagu dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu dembigeena dhaafo, waxbarashada Alla idiin fududeeyo, noloshiina nolol successful Ilahay ka dhigo subxaana wa tacaala. Waxaa insha Allahu tacaala wax ka badan ba waa la idiin sheegaa, inaad ku camal fashaan ood noloshiina ku dabaqdaan baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Mar kalaan kulmi doona insha Allahu tacaala iyo khayr. Sali allahuma cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Baaraka Allahu fiikum.